Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka beeraha Gabooye. Degdeg liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sida beelaha Somaliland u kala heleen ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka. Ugu horreyn, soo dhowow haddii ay tahay daawashadaadii koowaad. Fadlan ku soo biir janalka, muuqaalka like garee si uu meel dheer u gaadho. Maanta ayaa si rasmiya loo soo saaray liiska 28 wasiir iyo 12 wasiir ku-xigeen, waxaana la shaaciyey boosaska iyo wasaaradaha loo kala magacaabay, iyadoo uu yeedhinayo ama se ku dhawaaqayay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaga laftigiisa maanta madaxweynuhu u doortay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada. Waxa ay haddaba kala ahaayeen 28-ka wasiir sidan: 1, Cabdalle Maxamed Sandheere, wasiirka amniga, Habarawal Ciise Muuse. 2, Xasan Axmed Macalin, wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose, Habar Jeclo Cibraan. 3, Yoonis Axmed Yoonis, wasiirka cadaaladda, Toljecle. 4, Cabdulaahi Xasan Cawaale, wasiirka maaliyadda, Habarawal Sacad Muuse. 5, Cabdiraxmaan Daahir Bakaal, wasiirka arrimaha dibadda, Gadabuursi Habar Carfaan. 6, Dhakhtar Xuseen Bashiir Waaheel, wasiirka caafimaadka, Ayuub. 7, Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Arab Muuse Bokor. 8, Khadar Xuseen Looge, wasiirka madaxtooyada, Garxajis Ciidagale. 9, Cali Jaamac Buureed, wasiirka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Harti Warsangeli. 10, Maxamed Yuusuf Ilkacase, wasiirka gaashaandhigga, Habar Jeclo Maxamed Abukor. 11, Axmed Jaamac Barre, wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Samaroon Maxamed Case. 12, Marwo Kaltuun Xasan, wasiirka qorsheynta, Habarawal Sacad Muuse. 13, Cismaan Ibraahin Afgaab, wasiirka gaadiidka, Garxajis Habaryoonis. 14, Brofesor Ismaaciil Ducaale, wasiirka waxbarashada Somaliland, Habar Jeclo Biciide. 15, Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiirka biyaha, Samaroon Maxamed Case. 16, Marwe Milgo Maxamed Sambalooshe, wasiirka shaqada iyo shaqaalaynta, Arab Haashin. 17, Maxamuud Cige Yuusuf, wasiirka beeraha, Gabooye. 18, Fu'aad Axmed Nuux, wasiirka duulistiya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, Habarawal Sacad Muuse. 19, Axmed Yaasiin Sheekh Cali, wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Samaroon Makaahiil. 20, Cabdulaahi Cismaan Geeljire, wasiirka deegaanka, Garxajis Habaryoonis. 21, Axmed Awdaahir Xaaji, wasiirka dastuurka iyo xidhiidhada golayaasha, Harti Dhulbahante. 22, Jamaal Maxamed Jamaal, wasiirka isgaadhsiinta, Harti Dhulbahante. 23, Saleebaan Ducaale Xaaji, wasiirka dib u dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, Habar Jeclo Reer Yoonis. Axmed Maxamed Coofle, wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada, Ciise. 25, Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, Habarawal Ciise Muuse. 26, Sheekh Cabdulaahi Baashe, wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Habar Jeclo Cumar. 27, Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure, wasiirka ganacsiga, Garxajis Ciidagale. 28, Siciid Maxamed Bulaale, wasiirka maalgashiga, Harti Warsangeli. Kama dhigna qabyaalad ee waxay ka turjumaysaa inaad si fudud u fahanto matalaadda beeshaadu ka heshay xukuumadda iyo sida ay u kala helaan beelaha reer Somaliland saami qaybsiga beeleed xilalka. Kamase dhigna inay naga tahay barnaamijkani qabyaalad. Maanta waxaa Somaliland ka dhacay isbeddelka horraantiisii oo waxaa la bedeli doonaa 3 cisho kadib oo xafiisyada iyo wasaaradaha bannayn doona wasiire qaarkood.
Xafiiska soo joogeen 7 sano, halka qaarkood joogeen 5, kuwa kalena ay joogeen 3 ilaa 2. Dhammaantood waxa ay macasalaameyn doonaan hal maalin oo isku mid ah, iyagoo ku wareejin doona wasiiradan loo doortay xilka. Wasiir kastoo cusubina iminka wuxuu isku diyaarinayaa sidii uu waajihi lahaa shaqadiisa, halka wasiir kastoo xafiiska bannaynaya uu isku diyaarinayo habmaamuuskii shaqada iyo faylalkii iyo dhugmentiyadii xafiiska yaallay iyo sidii uu wareejin lahaa shaqada iyo halkay u maraysayba. Somaliland waxay u dhaqaaday jiho kale, waxaanay ka timid jiho. Sidoo kale waxaa jira wasiirra ku-xigeenno 12 oo la magacaabay, rag si weyn loo filayey in la magacaabo oo ay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xusbiga Wadani ee iminka noqday muxaafadka, kuwaas oo loo arkayay foolhoraadka soo fadhiisan doona kursiga ugu horeeya ee siyaasadda marka laga hadlayo jaangoynta xusbigaas. Haddii uu lacala imaado kursiga sida maanta oo kale uu yimid, ayaan ka muuqanin madashaas ama se wejiga hore lasoo dhigin, balse siyaasadda iyo nidaamka dawligaa ayaan marnaba ahayn. Iyo aragti ahaan inta laga haysto siyaasadduna way iska wejiye badantahay, waxaana laga yaabaa raggaasi inay baarkinka u fadhiyaan oy sugayaal u yihiin muddo kooban xilal ka manfaciyo masab weyn kuwa maanta soo baxay. Waxa aynu soo qaadanaynaa wasiir ku-xigeenno la magacaabay oo loo filayay iyaga laftigooda in la odhan karaba waa wasiiro soo socda. Waxaa ka mid ah Yuusuf Nuux Tadhase, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Ninkan oo ah nin dhallinyaraha muddo badanna xusbiga Wadani iyo musharaxiisii oo iminkaa madaxweyne si weyn ula soo shaqeeyey, waxa ay dad badani filayeen haddii marba miiska wasiirnimo uu soo istaagi doono in la siin doono wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo waxay arkayeen inuu mudnaa. Inkastoo ay siyaasaddu leedahin jaranjarooyin kala hooseeya oo haddii aad kaga soo booddo xagga sare aad deg deg u noqon karto saaqid, ay wanaagsan tahay inaad ka soo bilowdo meel hoose. Tadhase waxaan ku soo dhoweynayaa shaqadiisa, ilaahayna ha u fududay. Wasiir ku-xigeenka laftigiisa aan fududaynay. Waxaynu soo qaadan karnaa Xamarji, siyaasi, guddoomiye gobol, nin isku dayey marar badan inuu noqdo siyaasadda foolhoraadka, haddii ay noqon lahayd matalaadda beeshiisa iyo haddii ay noqon lahayd matalaadda xusbigii uu hore uga tirsanaa ee uu kaadirka ka ahaa. Siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland, marar badan tiifiyada ka soo muuqday, jawiyo badanna la soo muuqday. Markan waxaa Xamarji loo magacaabay wasiir ku-xigeen. Waxaan isagana leeyahay wasiir ku-xigeenka iyo shaqadiisa ilaahay kuu fududeeyo, iyada laftigeedu mid sahlan maahe. Waxaa la dhisay maanta golayaashii sare ee xukuumadda. Markaynu ka hadlayno golihii wasiirada oo muhiim u ah qeybta fulinta, waxaa dhiman weli agaasimayaashii, agaasimiye ku-xigeenadii, guddoomiyadii gobolada, shaqaalihii madaxa bannaanaa madaxdoodii. Guud ahaan nidaamkii dawliga ahaa 30% ayaa maanta la gufeeyey mar haddii la magacaabay oo bannaanka lasoo dhigay wasiiradii iyo ku-xigeenadoodii. Inta kale ee harsanna maalmaha soo aadan ayaa laga rajeynayaa xukuumaddu inay magacowdo. Wasiirka maaliyadda loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan beesha Sacad Muuse, ayaa maanta bulshada reer Somaliland wuxuu ka codsaday inay la shaqeeyaan, inay cashuurta si fiican u bixiyaan. Maalmihii ugu dambeeyey warar ayaa magaalada caasimadda Hargeysa ka jiray ah doodo ka imanaya nidaamka cashuurta magaalada Hargeysa iyo dad kacdoon dhigay oo markii dambe iska kala yaacay. Ugu dambeyn waxay u muuqataa un hadalkiisu inuu werwer kusii abuuray oo uu yiri adigoo wasiirkii maaliyadda noqday haddii cashuurtii magaranaysa. Ilaahay isagana cashuurta iyo ha u fududeeyo. Barnaamijku intaasu ku dhammaaday.